Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga lagu dhisayo maxkamadda dastuuriga ah iyo weliba sharciyo kale. Kulan looga hadlayay sidii haweenka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen doorashada Soomaaliya oo ka dhacaysa sanadkan 2016 oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga Puntland oo dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso kana warramay dhaawaciisii. Maamulka gobolka Banaadir oo kulan la qaatay saraakiisha amniga. Siyaasiyiin horey xilal kala duwana soo qabtay oo iyagu baaq nabadeed ka diray dagaalada ka soconaya deegaanka Dharkengenyo ee gobolka Sool. Tartanka kadiska SBC oo si habsamila uga soconaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno xilligan. Goorra waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kale, hase haatee kusoo dhawaada qadar adeeg ganacsiga.